Kulankii xalay, maadaama odaygii haafaha damicu uu rabay uu u shaqayn waayey, ee gambarka uu la jabay, Man City Real Madrid inuu iska horkeeno uu rabay, maxaa dhacay? Real Salzburg bay isqabteen. Nimankii Al Hilal waa soo baxeen, kaalinta labaad bay kusoo baxeen. Man City af ka galeen. Real iyo Salzburg gambarkaan usoo dhigtay. Haye, Real ma soo bixi kartaan? Ma badin kartaan nimankan? Kaalintiina kood ma ka xidhisan kartaan? Ma ka soo bixi kartaan? Haa bay yidhaahdeen. Saddex gool oo individual ah oo aynaba caadi ahayn, weliba saddexda gool counter attack ay yihiin, saddex gool oo waxay u baahan yihiin in laga hadlo, la falanqeeyo, bay Real Madrid ku badisay. Cimaamad kutuur. Weliba waxaa arkaysaa gooshi koowaad ninka la yidhaahdo Jude Bellingham qaabka usoo dhisay tiimka la weerarayo, lugta loo soo geliyey keliya. Vini daafaca waa kaa warhayaa bale inaad daafac ku dhex jidhid, adaa yaqaan qaabka uga dhex qaadan lahayd. Laba tallaabo kaga darsaday, waa qaatay, boortuu la tegay, waa ka gelay, si fiican qurux badan buu ku dhamaystiray. Goosha labaad isla Vini alaabta u caawiyey, kubad ayaguna daqdigaraysan oo ay aaf garoon ku hayaan Salzburg, Real Madrid gudaha intuu Vini la aaday ilaa boortaha, daaficii baa soo xiray, daafaca waa kaxaystay. Fiiri caqliyadda ninkan Xabi Alonso, waxyaabahan ku wato, macnaha kubad digdig ah, kubad la raaciyey, waxaa shaqadiisa maaha. Saddexda gool ba haddaad soo daawato, saddexda goolba waa saddex gool oo cimaamadooda aan la qabsan karin. Waa kaxaysta daafaca Rodrigo, ninka la yidhaahdo Valverde, adaa iga dambeeya buu cirib busaa ugu reebay, gees busaa uga dhigay goosha labaad, 2-0, 45 daqiiqo. Sideetamaadkii yarkii Gonzalo oo cimaamo kutuura shan gool ku lug leh, 260 daqiiqo uu ciyaaray. Gonzalo maxaa la yidhahdaa, Garcia miyaa? Yarkaasu waa soo baxay, number 30-ka qaba. Weliba waxaa la leeyahay dadku wuxuu soo xasuusinayaa Ronaldo iyo Karim Benzema iyo shakhsiyadoodii baa ninkan ka dhex hadlaysa. Real meeshay hadda raadinayso Budimir iyo weeraryahan dabada raadinayso, ninkan bedelka ninka la yidhaahdo Mbappe habeenkuu maqan yahay waa u buuxin karaa. Falsafada macalinka waa dabaqaya, waa striker, waana dheereeyaa, finishingkiisa wejigu waa fiican yahay. Goosha saddexaad yarkii Trent Arnold, Jude Bellingham tabtii u caawiyey Trent Arnold, isla tabtii oo kale kubad buu soo helay, tiimka la haysto salku saa uga soo taabtay, daafaca dhexdiisu u dhigay. Yarkan xoogaa bay ka dheeraatay, daafaca adaam kaaga xisaabtamaya baa layidhi. Yarkii daafaca waa kantarosh, xoogaa bay ka dheeraatay, waa laga sii dafay, lugtaa kaga sii dhacdaba, boortaha loola tegay, baneeka geesa baa laga geliyey, baneeka geesa. Gonzalo Garcia, 3-0 baa tiimka looga dhigay. Real Madrid hambalyo. Juventus baa ka gasheen wareegga 16-ka Club World Cup-ka. Juventus waa kasoo baxaysaa nin xagga iyo Bayern hadday idiin soo baxdo waa kasoo baxaysaa nin xagga iyo nimanka la yiraahdo PSG hadday idiin soo baxdo. Halkaa kulankaas waa kulan u baahanaa inaan daawano afar dhamaadka. Halka haddaa PSG la tagtaa nin daawashu kulankaasu leeyahay. Xagga kale Man City baa idiin soo baxaysa, ayadoo meel ba iska taallaa. Nimanka Man City credit-kooda waa sii, kaarkooda waa sii, xalay waa iska turin cimaamada. Finaalka Man City iyo Real Madrid, Real Madrid ha qaada hadday rabto. Ani kulan la daawan karo may keeni karaan reer Real Madrid, waaba iska xanaaqaysaanba. Man City afkeeda iga geliya baa ir xalay kii isku beegbeegaya iga dhigteen ba aniga commentiga baaba igu daadateenba. Wax kastay tahay, waxaan rabaa inaan tacticada macalinka dad badan ku dhegan yihiin inaan wax yar ka idhaahdo. Ninka la yidhaahdo Alonso, waxyaabaha modernka ah hadda tiimka uu kusoo daray, unbalancedkii Real Madrid haysatay, ninka la yidhaahdo Carlo Ancelotti uu ciyaari jiray, front fourkii meesha waa ka saaray. Weerarkan ninka la yidhaahdo Gonzalo waxaa arkaysaa iyo Vini daafaca la istaaga, dhexdu boxka ha timaado afkiisa, daaficuna shaqadiisa ha qabsado. Weliba shan daafaca waxaa arkaysaa Real Madrid ku jidhay. Maxaa keenaya? Kubadda markii lagaa leeyahay daafacashada tiimka waa inay wada shaqaysaa, sababta sida shabaqaa lagu taabta adkaanaysa, dhaq baa digal lagaa dhigaya. Alaab seasonka hore Real Madrid ku dhacday. Markay kubadda weerarka leedahana dee shan weeraray noqonaysaa iyo shan dhexa saas u soconaysaa. Half garoon markaa ku haysana shan dhexa bay noqonaysaa, weerar markaa ku haysana shan weerar, afar weerar noqonaysaa. Marka Real Madrid iyo ninkan Xabi Alonso modern footballka loo yimi, cimaamadiisa waa tuuray. Weliba xalay siduu u dabaqay kulanka, intaajka tikitaakada, kubadaha la abuurayo, alaab 19 daqiiqo, Jude Bellingham, Tchouameni, Valverde waxba inta ka qayb qaateen. Vini halkaa loo dhigay cunay kubado kale. Vini intaana muuqaal ka bixin, Vini waa soo noqday xalay, alaabtii maaliyaddii buu ka dhammaan waayay inuu shumiyo, sababtoo shacabkii baa ka sakiyey. Maalin dhaweed Instagramka lagu daatay, profilka Real Madrid kulli waa ka dejiyey, hadda dib buu u soo celiyey. Xalay formkiisu waa kacsanaa, dhar camal buu wax u dhaqaayay, weliba goolal badan waa khasaariyey. Alaabtaa uu cunay oo clearka ahayd iyo gool kale iyo waxa ku cadaynaysa alaabta uu dhaliyey, alaabta uu caawiyey, formkiisu inaba caadi ma ahayn. Garabkan midig dhowr jeer buu mid intuu ku qabtay waraysi kala daalay. Marka Vinigaan naqaanay baa xalay dib u daawanay. Ninkaan la yidhaahdo Xabi Alonso, wiilasha mentalitygoodii plus wuxuu isla helay aalamiitadii adkeeduu siinayay plus falsafadiisii, wixii saddexdiiba waa isku keenay, complete waa isku karkariyey.
Xalay kulanka aan daawanay baana ka soo baxay, natiijadiisu ay noqotay. Kulamada dambe oo dhanna alaabtaana uga fadhinaa inaan daawano. Weliba ninkii Jude Bellingham ahaa mentalitygiisa wax badan buu ka bedelay. Jude xalay shaqa ka go'nayd. Judekii miskaha qabsanayay ee jirka markii la siiyo benben stuura si albijirka foul ugu dhigo, ee Judekii mataqaanaa dhacdhac miirnaa, jiljileec ahaa, jirkiisu furnaa, ee kubadda maanta dhan raacanayo, wuxuu raacdana aan la arkayn, xalaynaba caadi maahan. Tackleskiisu weyn bay ahayn, kubaddu raacdo raacashay lahayd. Mideeda kale, kubaddu qabto meeshay leedahay buu dhigaya xalay. Real Madrid aniga waxa weeye cimaamadiina halkaasaan iska dhigay. Bandhigaasoo kale kulan walba ma soo joogtay ka dhan keliya. Waa idin salaamaya. Muuqaalkana kasoo garbax akoonka duska iska ku saaran aan follow ku ahay. Intaa Facebook ka daawanayso dhac kasoo sii video aan leegtus waa min video ugu dambeeyay oo kortaan ka leeg badano. Intaasna gabagabadii muuqaalka wey.